Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kheera meel walbood joogtaan, mar kale habeen wanaagsan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Seexaad oo abdheyda ee xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan dhowr qodob ayaan idiin hayaa. Waxaan ku horumarayaa magaalada Gaza. Dabcan magaalada Gaza 600 oo maalmood iyo ka badan waxaa ka socda dagaal la isku riiqmay oo dhex maray ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas ay ugu tun weyn tahay ee ka jira gudaha magaalada Gaza. Maanta Israa'iil waxa ay sheegtay inay heshay meydka mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar dabcan waxa uu la dhashay ninka caanka ah ee hogaamin jiray ururka Xamaas, waa ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, kaasoo sanadkii aynu soo dhaafnay aakhirkiisa ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku direen magaalada Gaza, gaar ahaan aaga Khan Yunis, kadib markii 5 saacadood oo xiriir ah asaga iyo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku dagaalamayeen guri halkaasi ku yaala ee isku fara saareen, kabacdina ugu dambeyn ay halkaasi ku dileen. Wixii markaasi ka dambeeyey maamulka kooxda Xamaas waxaa gacanta ku hayay, gaar ahaan garabkeeda hubaysan, ninka lagu magacaabo Maxamed Sinwaar oo Yaxya Sinwaar ay walaalo ahaayeen. Bishii aynu kasoo gudubnay ee May, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen ninkaasi inay beegsadeen islamarkaana ay ku dileen goob aan sidaasi uga sii fogeyn isbitaalka lagu magacaabay isbitaalka Orabeska ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo koox asaga uu ka mid yahay iyo koox kalento oo hogaamiyayaala oo Xamaas ah halkaasi meel god ah ama nafaq ah oo ay ku dhuumanayeen islamarkaana ay ka hogaaminayeen dagaalka magaalada Gaza lasoo ogaaday laguna weeraray. Ilaa hadda Xamaas ma aysan sheegin ninkaasi inuu dhintay iyo in kale. Israa'iil waagaasi waxay sheegtay ninka ay beegsatay inuu yahay Maxamed Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii ururka Xamaas. Sidoo kaleenta waxa ay sheegtay inay hubta ninkaasi inuu dhintay. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin ninkaasi waa uu dhintay, Xamaasna waa ay qirsan tahay. Sidoo kalentana qoyska Maxamed Sinwaar waxaa la gaarsiiyey in wiilkoodii uu dhintay. Sidoo kaleenta mas-uuliyiin Xamaas oo qaar ka mid a saxaafadda la hadleen waxa ay sheegeen ninkaasi godka lagu dilay inay kasoo saareen asaga iyo ugu yaraan 10 kale oo hogaamiyaasha heerka dhaxa ah ee ururka Xamaas, islamarkaana ay ku aaseen meel kale oo ayaga ay ogsoon yihiin. Marka xaaladda ay degtana meeshaasi ay kasoo saari doonaan oo meel la wada ogsoon yahay ay ku aasi doonaan. Arrintaasi waa arrinta sida qarsoodiga ah ama aan la sheegin uga dhex socota gudaha magaalada Gaza oo kooxda Xamaas saaxiibadooda iyo dadka qaar ka mid a saxafiyiinta ay la wadaageen. Laakiin Israa'iil ayada waxay leedahay arrintaasi wax ka duwan. Maanta waxa ay sheegtay in maalinimadii shalay ahayd god weyn oo halkaasi ku yaala ay ka soo saartay meydka Maxamed Sinwaar iyo qaar kale oo hogaamiyaal la socday. Waxayna leedahay ninkaasi waa aqoonsanay, kabacdi markii aan baaritaan dheer ku samaynay meydkiisa waa aqoonsanay, haddana annaga ayuu nala yaalaa. Oo waxay leeyihiin sidii aan u qaadanay walaalkiis Yaxya Sinwaar ayaan asagana hadda u qaadanay oo meydkiisa aan gacanta ku haynaa. Xamaas warkaasi way diidan tahay, waxayna leedahay godka ay meesha kusoo bandhigeen maba aha wax jira. Xamaas warkaasi waa diidan tahay oo waxay leedahay godka ay meesha kusoo bandhigeen maba aha wax jira, waa god yar oo ayaga ay habeeyeen. Sidoo kalentana waxa uu ahaa ayay leeyihiin god qashinka lagu shubaa ama meelaha biyaha ay maraan oo magaalada Gaza loogu talagalay. Haddii aad fiirisana waxay leeyihiin hal qof xataa ma mari karo ama hal qof meeshaasi kuma dhuuman karo, iska badaa in ay ku jireen hogaamiyaal Xamaasa oo Falastiiniyiina oo ilaa 10 gaaraya. Marka waxay leeyihiin sheekada ay xayeysiinayaan Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeyey oo ninkaasi inay gacanta kusoo dhigeen waa sheeko waxba kama jiraana oo ayaga ay iska dhaadhiciyeen, runtana sidaasi waa ka bedelan tahay ayay leeyihiin Xamaasiyiinta ilaa hadda. Siday doonta ha ahaato, waxyaabaha sida aadka loo raajixinayo oo 90% laleeyahay waa ka run arrinta waxay tahay in ninkaasi uu dhintay, hoggaankana uu la wareegay nin kaleento oo lagu magacaabo Xadaad, kaasoo la sheegay in uu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu mayalka adag ama ugu adag ee hadda ee Xamaas ay leedahay. Waana nin waxaa laleeyahay ka haray jiilkii hore.
Oo ahaa raggii horay ee ururkan uga tirsanaan jiray ilaa iyo markii la asaasay sanadkii 1988-dii, hogaamiye hal adag ah, aad u kala yaqaana taatikada ciidamada, waana ninka hadda la yimid ayaa laleeyahay hal abuurka in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iiliyiinta ay wajahayeen mid kamida duulaanadii ugu adkaa iyo wax iska caabintii ugu adkaa ama dagaaladii ku dhufoo ka dhaqaaqa ah ee ugu adkaa ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay wajahayeen. 24 saac ka hor ciidamada Israa'iiliyiinta waxay sheegeen ilaa lix qof inay ka dhinteen, lamaatameeye kalentana ay ka dhaawacmeen. Aagga Shujaaciya la yiraahdo caawa waxaa laleeyahay mar kale ayaa laisku fala saaray oo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaas iska caabin xoogle ayay kala kulmeen, dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kala kulmeen, goobo ay ku jireen ayaa lagu duqeeyey. Sidoo kaleentana isla caawa waxaa la sheegayaa in hareeraha magaalada Gaza ilaa saddex gantaal oo laga soo riday gudaha magaalada Gaza lagu garaacay oo meelaha ay Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka degan yihiin, duulaankana uu ka bilowday 7-dii bishii Oktoobar. Ninka hadda hogaaminaya waxaa laleeyahay howlgalkaas waa ninka cusub ee hadda Xamaas gacanta ku dhigay, waana nin waxaa laleeyahay aad u yaqaana dagaalada noocan oo kaleenta ah, ragga khubarada ee ka haray ayuuna ka mid yahay. Israa'iil waxay sheegaysaa aagga Shujaaciya in dhibaato weyn caawa ay ka dhacday. Sidoo kaleentana waxaa la arkay diyaaradaha helicopteriska ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo halkaasi ka daadgureynaya dad dhaawaca oo ciidamada Israa'iila, sidoo kaleentana ku dejinaya isbitaal ku yaala magaalada Qudus, halkaasi oo lagu dabiibayo ama lagu daaweynayo dadkaasi dhaawacyadooda ama ciidamadaasi Israa'iiliyiinta dhaawacyadooda. Israa'iil ilaa hadda ma aysan sheegin nambarka dhaawaca, laakiinse saxaafadda qaar oo goobtaasi goobjoog ka ahayd ayaa waxay sheegtay in arrin adag halkaasi ay ka dhacday. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay aagga Shujaaciya la yiraahdo ee ku yaala magaalada Gaza in caawa arrin adag ay ka dhacday, taasoo loo fishay inuu yahay duulaan adag oo halkaasi ka dhacay oo ciidamada Israa'iiliyiinta lagu qaaday. Laakiin inay dhimasho jirto iyo inay dhaawac jirto ilaa hadda lama kala hubo ayaa laleeyahay, sidoo kale intana lama kala xaqiijin karo. Dhinaca kale, magaalada Gaza dadka waxay aada u sugayaan doonta lagu magacaabo Madeleine, taasoo laleeyahay qaar ka mid a dadka xuquuqul insaanka iyo activistiyaasha ee u dooda ayaa saaran, ilaa 30-meeyo qof ayaa saaran ayaa laleeyahay. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ciidan gaara ay u bixisay oo ay leedahay marka ay magaalada soo gaaraan, magaalada Gaza oo ay dheer mayl u jiraan hadda sida la sheegay, waa in la qabtaa, kabacdina ayaga dhan la xirxiraa, doontana meel la dhigaa, sidoo kalentana dadkaasi la masaafuriyaa. Sida Israa'iil ay aaminsan tahay, dadkaasi waxa ay sharci darro kusoo galeen gudaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay hareereyn ka jirto oo 2-dii sano ee ugu dambeysay ama 20-kii bilood ee ugu dambeysay uu dagaal toose ka socday. Sidoo kalentana la diidanaa in ciidamada, sidoo kalentana la diidanaa inay macaawanada soo gasho ama dad kalento dibadda ka imaada ay soo galaan. Xataa saxafiyiinta ayaa loo diiday inay magaaladaasi soo geli karaan oo ilaa hadda laga hortaagan yahay, oo saxafiyiin kumanaan gaaraya ayaa waxay ku go'doosan yihiin meelaha laga soo galo magaalada Gaza, sida marinka loo yaqaano Netzarim, marinka kalente ee loo yaqaano Philadelphia iyo marinka kalente ee loo yaqaano Rafax. Dhammaan saxafiyiinta ajnabiga ee dibadda ka imaatay dhammaantood waa laga mamnuucay inay gudaha magaalada Gaza geli karaan, si aysan usoo warinin ama aysan usoo sheegin ama aysan usoo sawirin waxa ka socda gudaha magaalada Gaza oo xasuuq aad u weyn dabcan uu ka jiro. Doontani waxaa la yidhahdaa Madeleine, waxaana loogu magac daray mid kamid a gabdhaha reer Falastiin ee lagu dilay gudaha magaalada Gaza, waana magacaasi ayay qaadatay. 2010-kii ayaa waxaa la xasuustaa sidaanoo kaleento in ay jirtay magaalada Gaza inay hareereyn ku socotay oo dagaal xoog leh oo Xamaas iyo Israa'iiliyiinta uu ku dhex maray. Xilligaasi doon la dhihi jira Marmara oo waddanka Turkiga laga lahaa ayaa waxay isku dayday in ay jebiso go'doonkii magaalada Gaza saarna. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa xabadeeyey, ugu yaraan 14 qof ayaa halkaasi lagu dilay oo u badnaa Turkiyaan. Laakiin markii dambeynta arrintaasi waxaa ka wada xaajooday Turkida iyo Israa'iil. Israa'iilna cudurdaar rasmi ah ayaa arrintaasi ka bixisay inay khalad ahayd dad samafalayaal ah ama xuquuqul insaanka iyo waxyaabahaas oo kale u dooda in duulaan noocaas oo kale intaa lagu qaado. Hadda Israa'iil waxay leedahay fadeexadii naga raacday 2010-kii mar kale inay soo laabata ma rabno. Hadda waxaan rabnaa in dadkaasi si nabada aan u qabanno ayaga oo dhan. Ciidamada gaarka ah ayaana loo diraya, waa lasoo qaqabanaya, kabacdi gudaha Israa'iil ayaa la geynaya, kabacdina dhulkooda ayaa loo masaafurin doonaa. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky afka ayuu furtay caawa oo waxa uu leeyahay Raashiyaanku ma rabaan inay soo gebagabeeyaan dagaalka, sidoo kaleetana waxay rabaan inay gebi ahaanba naga adkaadaan oo ay jilbaha dhulka noogu dhuftaan. Maalmihii ugu dambeeyey duulaano goosgoos ah ayay ciidamada Ukraine waxay ka geysanayeen gudaha waddankaasi Ruushka, oo waxay weerareen afar saldhig oo ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleetana waxa ay qayb ahaan burburiyeen ama dhibaato ay u geysteen buundo isku xirta gobolka jasiiradda Crimea iyo sidoo kaleeto Russia inteeda kale, oo buundadaasi oo laba qayb ahayd qayb ka mid ah ay dhaawac xoog badan ay u gaarsiiyeen. Arrintaasi waxaa ka shaqeeya ayaa laleeyahay ciidamada mukhaabaraadka ee waddankaasi Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga adeeganaya gudaha waddankaasi Ruushka. Xataa maanta diyaarada drone ayay kusoo weerareen magaalada Moscow oo garoomada qaar dhowr saacadood ayay xirnaayeen. Hadda Zelensky oo dareensan in ficiladaasi ay geysteen dhammaantood jawaabtooda inay bixiyaan laga rabo, oo ciidamada Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin uu qaatay go'aan adag, iyadoo uu weeraro raxan ah iyo gantaallo xoogla lagu garaacay gudaha magaalada Kiev, oo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay in magaalada Kiev oo dhan ay isla gubanaysay. Laakiin haddana Raashiyaanku weli waxa ay ku doodayaan in dagaalka iyo argoosigoodii intii hore asagoo ka xoog badan weliba soo socdo. Raashiyaanku maanta waxa ay fureen aag cusub oo gobol kale inta ayay dagaal ka fureen oo ay rabaan inay qabsadaan. Afartii gobolna waxaa laleeyahay oo ay rabeen inay qabsadaan 90% hadda waa iska soo gebagabeeyeen oo way qabsan rabaan. Waxaa intaasi dheer in ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee lagu magacaabi jiray Wagnerka oo hadda maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey joogay dhinacaasi waddankaasi Mali iyo waqooyiga wadamada Africa, hadda waxaa lagu amray inay dib ugu soo laabtaan gudaha waddankaasi Ruushka. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan laleeyahay in Raashiyaanku ay rabaan inay furaan dagaallo kalento oo u dhigma sida dagaalkii gudaha waddankaasi Ukraine ka dhacay oo la isku riiqmay, oo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ee loo yaqaano Wagnerka ay aad uga dagaalameen. Marka waxaa laleeyahay weeraradaas oo kaleento iyo duulaanadaas oo kaleento ayaa waxa uu rabaa ninka la yiraahdo Vladimir Putin inuu dib u soo celiyo. Putin wuxuu aad u dareensan yahay in sababta ugu weyn ee mukhaabaraadka waddankaasi Ukraine hadda ay gudaha waddankaasi Ruushka uga shaqeynayaan inay tahay in Raashiyaanka naftigooda ay dhimeen duulaanadii iyo weeraradii dhinaca dhulka ahaa ee ay ku qaadi jireen gudaha waddankaasi Ukraine, oo hadda wixii ka dambeeyay in la soo celiyo loo baahan yahay sidii ciidamada Ukraine loo mashquuliyo. Zelensky waxa uu sheegay haddii Maraykanka uusan garab siinin in dagaalka keligood aysan sii wadi karin, sidoo kaleetana taageerada ay sameynayaan reer Yurub aysan ku filayn oo taageerada waddankaasi Maraykanka loo baahan yahay, iyadoo la xasuusto in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, uu marar badan sheegay in taageero sidii hore xilligii Biden oo kaleenta xilligan uusan diyaar u ahayn oo inuu sameeyo uusan rabin, iyadoo la xasuusta sidoo kaleento buuqii iyo qayladii labada nin dhex martay Aqalka Cad markii ay labadooda ku kulmeen, inkasta oo mar kale haddana ay ku kulmeen dhinacaasi Vaticanka markii la aasayey odaygii kiniisadda Katoliga u sarreeyey, markaasoo labada nin 40 ilaa 45 daqiiqo ay wada fadhiisteen oo ay wada sheekaysteen, xilligaasoo la sheegay in wada sheekaysigooda uu si guula kusoo dhammaaday. Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay in weerarada loo geystay gudaha waddankaasi Ruushka ay marmarsiyo u noqon doonaan in Vladimir Putin uu weeraro kale oo kuwii hore ku xoog badan uu qaado. Sidaa daraaddeed hadalka ninka la yidhaahdo Trump waxaa ka muuqatay inuusan raalli ka ahayn in duulaanadii lagu qaaday waddankaasi Ruushka ay sax ahaayeen. Laakiin dhanka kaleento reer Yurub ayaa arrintaasi soo dhoweeyey. Warar hoosena waxay sheegayeen in madaxweyne Trump naftigiisa uu arrintii uu soo dhoweeyey oo aad ula dhacsanaa, laakiinse fagaaraha uusan ka sheegin. Waxa kaliya ee fagaaraha uu ka sheegay ay tahay in duulaanadaasi ay dhibaato horle kusii noqon doonaan waddankaasi Ukraine, iyadoo Ukraine hadda dhul horle marba marka ka dambeysa laga sii qabsanayo oo ciidamadeeda aysan awood u lahayn 3 sano kabacdi inay dagaalka sii wadaan. Waana sababta mar walba madaxweynaha waddankaasi ee Ukraine Volodymyr Zelensky uu ugu hadaaqayo oo uu u rabi lahaa in dagaalka uu joogsado, oo uu leeyahay Yurub, Maraykanka iyo adduunyadaba waa in ay ku qasbaan madaxweyne Putin uu dagaalka joojiyo. Sababtaasi waxaa la leeyahay waa daciifnimo iyo sidoo kaleento culays dhinaca ee ciidanka Oo ninka la yidhaahdo Zelenski uu dareemayo. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kala kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.